Maamulaha dugsiga hoose dhexe Ilays Aw Aadan, Maxamed Xuseen Muuse, ayaa faahfaahin ka bixiyey habsami socodka imtixaanka oo maanta loo dareeray guud ahaan geyiga Somaliland. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Maanta oo ay taarikhdu tahay 19-ka bisha Juun 2021-ka, waxaa guud ahaan dalka Somaliland si isdaba jooga uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe ee fasalada sideedaad iyo kuwii fasalada afraad ee dugsiga sare. Sidaa daraaddeed goobtan iminka aan joogno ama aad joogtaan waa goob ka mid a goobaha Jamhuuriyadda Somaliland ee imtixaanka lagu qaadayo, waa dugsiga Ilays Aw Aadan. Dugsigan Ilays Aw Aadan oo aan maamulo ka ahay waxaa ku galay toddoba iskuul oo ka mid ah dugsiyada dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Maroodijeex, degmada Hargeysa. Waxaan runtii aada iyo aada u hambalyeynayaa xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada guud ahaan oo hawshan iska xil saaray. Iskuulkan oo ah iskuul ballaaran, waxaa toddobada iskuul ay maanta salaad aroortii hore 8-dii saac ee aroornimo laga bilaabay imtixaankii oo ahaa maadadii ugu horreysay oo tarbiyada ah. Runtii 269 arday oo ardaydaasi ka mid ah ayaa ku galay halkan oo toddobada iskuulka kala socda. Iskuulkan aan joogo oo Ilays Aw Aadana waxa uu ka koobnaa 120 arday, oo 120-kii arday ee ay iskuulkan uu ka koobnaa iyaguna halkan ku wada galeen. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya dhammaan ardayda reer Somaliland ee u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah. Waxaanan u rajaynayaa guul ka farxisa waalidiintooda, macalimiintooda, maamuladooda iyo guud ahaanba wasaaradda waxbarashada iyo ummadda reer Somaliland oo dhan. Dhammaantood waxaan u rajaynaya inay ku guuleystaan imtixaanka shahaadiga haddii alla yidhaahdo, oo ay mustaqbalkoodii uu ku xidhan yahay, iyagoo maanta mid walba uu ka gudbayay marxalad fasalada sideedaad, ka gudbayaan marxaladii fasalada sideedaad una gudbayaan marxaladii dugsiga sare. Ardayda fasalada afraad ee dugsiga sarena ay ka gudbayaan secondarygii una gudbi doonaan insha Allah jaamacado. Waxaan u rajeynaya markaa inay dhammaantood ku guuleystaan imtixaankaasoo muddo dheer ay sugayeen, mustaqbalkooduna ku xidhan yahay. Waanu ducaynaynaa guud ahaan ardayda reer Somaliland. Si nabadgelyo ah oo qurux badan ayaa noogu bilaabmay, insha Allah sidaas si nabadgelyada ee quruxda badan lana wuu noogu dhammaan doonaa si aan rajaynayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maamula dugsiyada Ilays siday ugu abaabuleen iyo siday ugu abaabuleen imtixaanka, balka war.
Runtii ardayda markaa Ilays ahaan aad weydiiso su-aasha, iskuulkan aan maamulaha ka ahay in badan baanu ardayda tababar kusoo siinaynay habkay u geli doonaan imtixaanka. Macallimiintuna waxay xil iska saareen inay casharo dheeraada siiyaan had iyo jeer, imtixaano egastra ah oo kan oo kale aan ay ka qaadaan. Marka runtii aad iyo aad baan ugu diyaar garownay. Dee jawiga iskuulka iyo nidaamka iskuulkana waad aragtaay oo waxa weeyaan waanu usii habaynay in iskuullada kale ay nagala qayb galaan oo ay u arkaan inuu iskuulkoodii yahay. Runtii si fiican oo qurux badan baana nagu soo dhaweynay, si fiican baana nagu bilaabnay.
Waqtiga imtixaanka lagu jiro fariintaad waalidka u diraysaa maxay tahay?
Waktigan iskuulka lagu jira imtixaanaadka, de kolle fariinta waalidka aan u diraya waxa weeyaan muddadaa yare kooban ee u hadhay ee dhowrka casho ah inay waalidiintu xil badan iska saaraan ardayga wax akhriskiisa iyo joogista, muxuu ahaa, joogteynta waxbarashada, isla markaasina ay ilaaliyaan kolleyba ardaygu waktiga uu imanayo dugsiga, in ay kusoo dadaalaan in aroorta hore la keeno si ay ardaygu uu noqdo dee ardaygu usii diyaargo mustacida. Runtii waxa weyn waalidiintana waxaan leeyahay waxaa inoo quruxa oo inoo sharafa inuu ilmaheenu soo baxo oo si qurux badan oo sharaf leh uu soo baxo. Taasina waxa weeyaan mucaawinada awalba aynu wada xidhiidh aynu lahayn ama relationkii maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta ka dhexeeyey oo lasii xoojiyo. Iskuulkan aad joogtaan waa iskuulkii Ilays Aw Aadan oo ka mid ah iskuullada hoos yimaada dalladda Masno. Iskuullada Ilaysadu aad bay u ballaadhan yihiin oo fara badan yihiin. Iskuulkan waa goob ka mid ah un iskuulladaasi, waxaana weeya goobaha lagu qaban doono dhammaan horta iskuullada Ilaysada oo dhan waxaa lagu qaban doona waxay noqon doonaan goobo imtixaan. Sidaa daraaddeed iskuulkan Ilays Aw Aadan wuxuu ka mid yahay hay'adda Masno oo hoos yimaado. Ilaa Hargeysa waxa weeyaan marka la eego waxaa ka furan shan iskuul dhexe oo primary ah iyo laba iskuul oo sare, Burco iyo intaasina laba saddex iskuul oo kale ka furan, laakiin maanta kanaad joogta waa Ilays Aw Aadan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa bahda waxbarashada ee Masno oo iyaga laftoodu qayb weyn ka qaata iskuullada dhismahooda. Waxaan leeyahay waxa weeyaan maanta waxaynu sugaynaa midhihii aynu beernay oo aynu ka sugayno ardaydaasi haddii alla yidhahdo insha Allah.